War deg deg ah: hogaamiyihii hogaaminayay weeraradii lagu qaaday magaalooyinka Masagawaa, Galcad iyo Caad ayaa la xaqiijiyey in la khaarijiyey. Haddaba magaciisa, halka lagu dilay iyo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan shakhsiyadda ninkaasi, deegaanada uu ka soo jeedo ayaan rabaa inaan kugula wadaago dhammaan warbixintan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saar oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Habeen hore dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeyn culus waxay ka fulisay inta u dhexaysa Masagawaa iyo deegaanka la yidhahdo Baraag Sheekh Camir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Duqeyntaasi waxaa lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxda. Haddaba baaritaan lagu sameeyey duqeyntaasi kadib ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa xubnihii lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab ee hogaaminaya weeraradii lagu qaaday magaalooyinka Masagawaa, Galcad iyo sidoo kale Caad oo ka tirsan Galgaduud iyo gobolka Mudug. Haddaba ninkaasi waxaa la xaqiijiyey in isaga iyo 30 kale oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan inay ku geeriyoodeen duqeyntaasi ka dhacday duleedka halka loo yaqaano Baraag Sheekh Camir oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Horjoogahan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdulle, waxaana Al-Shabaab dhexdooda looga yaqiin Fadhi Yare, waxaana uu deegaan ahaan uu kasoo jeedaa magaalada Diinsoor ee gobolka Bay. Waxa uu soo noqday madaxa gaadiidka kooxda Al-Shabaab, waxaana laga qaaday xilkaasi markii ay bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa lagu wareejiyey markaasi wixii ka dambeeyey dhanka jabhadaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Maadaama uu ahaa mooryaan hore, waxaa la sheegay inay isla shaqayn jireen nin caan ka ahaa degmada Diinsoor oo ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii, waxaana uu ka mid ahaa taliyaashii uu waagaasi adeegsan jiray ninkaasi. Ninkan waa horjoogihii hogaaminaya dagaaladii Galcad, Masagawaa, Ceel la Helay iyo kii ugu dambeeyey ee Caad, waxaana la sheegay inuu la socday waaliga Galgaduud ee kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabaa ninkaasina Sheekh Xasan Abukhaalid, waxaana uu isna ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed. Lama hubo Abukhaalid inuu geeriyooday in kale, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ilaa iyo iminka warbixintooda isna la xaqiijinayo in lagu dilay duqeyntaasi. Hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in Fadhi Yare uu ka mid ahaa horjoogayaasha geeriyooday ee lagu dilay duqeyntaasi 30-ka xubnood ay ku geeriyoodeen. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa weli wada tirakoobka khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale horjoogayaasha magacyada lagu dilay duqeyntaasi. Ilaa iminka waxaa la xaqiijiyey in madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug in duqeyntaasi lagu dilay oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdulle, naaneystiisuna ay ahayd Fadhi Yare. Wuxuu ahaa mid ka mid a dadka dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed ee Galgaduud iyo Mudug ku nool. Hase yeeshee dhagartiisii habeen hore ayaa lagu soo gebagabeeyey duleedka Masagawaa, gaar ahaan halka loo yaqaano Baraag Sheekh Camir. Dowladda federaalka Soomaaliya oo duqeyntan ka hadashay waxay sheegtay in la dilay 30 xubnood, laakiin ma aysan magacaabin, faahfaahinna ma aysan ka bixin magacyada xubnaha la dilay. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa iminka ii xaqiijiyey in ninkaasi uu ka mid ahaa xubnihii la khaarijiyey. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale laga sugayaa inay bixiso warbixin iyo faahfaahin kale oo dheeraad ka ah duqeyntaasi. Inta badan gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meelo kale oo dalka ka mid a, saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Turkiga ayaa duqeymo culus ka fuliyo oo lagu bartilmaameedsado horjoogayaasha iyo sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Markii halkan la weerarayo waxaa la sheegay inay qorsheynayeen iyagu Shabaabku weeye weerar ay ku qaadaan Masagawaa. Wuxuu ahaa ka hortag iyo in la baabi'iyo, tii ayaa dhacday. Sidoo kale gaadiid ay wateen Shabaabku ayaa duqeyntaasi lagu burburiyey. Wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxibayaal.